Waana ku sugaaya walaasha macaan. Waxaa ku leeyahay hambalyo, aada kugu faraxsanahay. Ilaahay adiga reerkaaga ha kaaga dhigo mid baraaro leh oo barwaaqo leh. Ilaahay maaragtaa ha ku siiyo maaragtaa sanado badan oo ku noolaato adduunya aakhiraba. Ilaahay maaragtaa ha ku barakeeyo. Aada kugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa waxaa wada taaganahay waa aroos.
Soo dhawaada. Horta waxaan idiin wadaa muuqaal ka duwan muuqaaladii hore intaan idiin soo gudbin jiray. Weliba gebi ahaanbo muuqaaladii waxaan dhihi karaa kulley ummadda Soomaaliyeed oo dhan halkaan kula wadaagi jiray muuqaal ka yara duwan. Waxaa jirtay xalay waxaa dhacday xaflad weliba yani waxaa weeye Dayax Dalnuurshe. Kulley waxaa weeye xafladdii ay gabadhii xitaa loo qabanayay Shuushu Cabdalla ahayd intay ka yaabtay ugu magac dartay tiri waxaani xaflad aroos lama dhihi karee, show way isku bedeshay. Cid walboo caan ah, cid walboo culamo ah, cid walboo magac Soomaalinimo sheegato ayaa waxay tiri Shuushu Cabdalla loo kala hari maayo showgeedii. Arooska ma dhihi karno, showgeedii baan dhahaynaa. Kulley ayadaa ugu magac dartay. Dayax Dalnuurshe ayaa wuxuu arkay muuqaalka xalay aan soo gudbiyey ee weliba ahaa Shuushu Cabdalla inay ka dalbatay oo ay tiri waan jeclaan lahaa in arooskayga uu kasoo qayb galo Dayax Dalnuurshe. Xafladdii ayaa macnaha waxaa lagu qasbay shacabka reer Muqdisho, waxay ku qasbeen Shuushu Cabdalla inay dib haddana u dhigto mar kale xaflad labaad oo arooskeeda ah, maadaama gabadhaasi kalgacayl iyo waxaa weye wanaag badan dadka ay u hayeen. Waxaa dhacday marka Dayax Dalnuurshe oo kasoo qayb gala meeshaas ayaa wuxuu iskugu daray duco iyo weliba sidoo kale karaamaan kuu hayaa si walboo tahayna. Waxaa weye gabadha halkaasi wuxuu yacni u muujiyey naxariistii oo qof ama dhihi karaa. Bal waa kuwan muuqaalada Dayax Dalnuurshe oo weliba ka qayb galay xafladda gabadha walaasheen Shuushu Cabdalla iyo weliba Soomaalidii oo markuu Dayax yani waxaa weye stageka uu soo galayay Soomaalidii wada kacday, waxaa weeye ku wada qaylinayso leh dayaxaa yimid, dayaxaa yimid, Soomaalida kula qaylinaysa. Waa kane muuqaalka, hal mar ila daawo.
Caawa iyo habeen u dhawaa soo bixi doontaa misle, laakiin walaasha Shushu waa kasoo jiifo waaye, ma fahanti? Sacabka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dhalinyarada quruxda badan ee halkaan isugu imaaday, gabdhaha walaalahee ah ee halkaan isugu imaaday, dhammaan wiilasha kaamirmaanada, dhalinyarada caanka ah ee qiimaha badan ee saaxiibadii ah ee aan jeclahay ee dhinac walbaba leh. Caawa iyo habeen u dhawaa soo bixi doontaa misle, laakiin walaasha Shushu waa kasoo jiifo waaye, ma fahanti? Sacabka. Anoo gurigeyga iska jiifaa shala waxaa arkaa iyadoo leh waxaa jeclaan lahaa inuu day xaruuskayga ka qayb galo, beerka ay xanuunay ilaa aan ka soo baxane waa nafisi waaye. Walaashi macaan, waxaa ku leeyahay hambalyo, aadan kugu faraxsanahay. Ilaahay adiga reerkaaga.
Sheekada markay intaa maraysa marka ree commenti maxaa ku taqaana? Marka ree commenti ayaa waxay sameeyeen fal aanan wanaagsanayn Muuqaaladan markii lasoo dhigay baraha bulshada lagu faafiyey, kalgacaylka iyo muxubada iyo weliba wanaagaasoo dhan gabadha walaashii uu u muujiyey Dayax, dadkii maxay sameeyeen? Reer comment maxay sameeyeen? Waa og tahay, isla markii waa loo daatay. Dayaxow, shalay xaaskaaga kaa dhimatay, ma waxaa rabtaa yani waxaa weeye inaad heesahaagii waxaagii yani waxaa weye hore kasii bilaabato? Ilaahu ku dhaafi miyaad laheyd? Waxyaala noocaas oo kale ah. Commentiga Dayax ayaa macnaha waxaa loogu daatay, maxaa kaa galay? War dad horta waxaan annaga ka dhalanay qubqac, yani waxaa weeye iyagoo lagu jiro la kala cararayo, kabtay ma aragtay, xaggee wax ka dhacday, bamka xaguu ka yeeraya, xaggee hoobiya xaguu kasoo dhacaya, dad yani laleeyahay ayaa macnaha ka dhalan. Dad yani kulligaana waxaa wada nahay qawaaf maskaxdii oo dhanba ay dilootay, wax loo yaqaan yani waxaa weeye mental illness aan qabna annaga dhanbo, yani psychopath aan kulligan wada nahay. War dadka ma waxay rabeen qofkan haddii maanta yani waxaa weeye ee xaaskiisa geeriyootay, ma inuu la geeriyooday rabeen? Ma inuu yani zaldalay rabeen? Ma waxay rabeen in yani waxaa weeye gebi ahaanba uu muujiyo yani stress to the highest order inuu gaaro, yani waxaa weeye stress heer uu gaaro inuu maskaxda ka waasho miyaa la rabay? Xaggee loo wada macnaha? Sidee yani dadka commentiga soo qorayo ay yani markay leeyihiin waxaa weeye Dayaxdal Nuurshaa kan yeelay, kan xaaskiisa haday dhimatay, kan muxuu samayn lahaa? Bal adigaan ku weydiiye, muxuu samayn lahaa? Tala walaaltinimo xitaa maysan soo jeedinoo may dhihin dadkii, warniyow Dayaxow, haddii xaaskaagii way kaa dhimatay, way kaa geeriyootay, Allah u naxariisto, inaa waxyaabahan shaqadan aad wadid, inkastoo aan ognahay kolley hadeertaan baahi fanka waxa aad ugu sii jirto aysan ku haynin, oo waxaa weeye adiga maanta aad tahay nin faamilkiisa iyo weliba ku filan aad tahay. Niyow Dayaxow, arrintan iska dhaaf, waxaad muujisaa in yacni waxaa weeye hadda kolley aad dhanka u yar badato, yani xaaskaaga darteed aad khayrka u wada badato. Qofkii xitaa haddii la dhaha xitaa waa hadal gar ah, laakiin dimee lasoo istaaga comment iyo waxaa weeye muuqaalo qaar, Dayaxa xaaskiisii dhaqso uu hilmaamay. War Dayax xaaskiisa muuna hilmaamin, gabadhan walaashii ah ee uu jeclaystay, yani waxaa weye kalgacaylka iyo waxaa weye uu ka joogi waaya hadalka darteed ay tiri keliya, ee weliba muuqaalka ay soo duubtay Snapkeeda ay soo dhigto ay tiri, haddii Dayax uu arooskeeda kasoo qaybgeli lahaa, alla waan farxi lahaa, ilaahu qalbiga walaalkii u qabooji, ayadoo u duceynaysa soo dhigtay. Isagana muusan waxaa weeye u sheegin waan ku imaana muusan dhihine, xafladdii labaad waqtiga ku beegantuu sii buukan garaystay, kadibna isagoo labisanoo dhoola cadeynaha faraxsan ayuu yimid. Macnaha haddii qof kaa dhimata macnaheeda ma aha mise adiga maanta qofkaaga aad weydo, yani waxaa weye inaad dunidii oo dhan yani waxaa weye maanta aad leedahay maaha, dunidan ka zaahidaya maaha, dunidii oo dhan baan ka zaahidaya maaha. Nolosha sideedaba qof waa la waayaa. Yani Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ma cid ka sharaf badan baa jirta? Waa maya. Sideedaba yani waxaa weeye Nabiyullahi Maxamed markuu geeriyooday, miyay yani ummaddii oo dhan miyay dheheen waan dunida waan ka zaahidayna, annagana waan isdilayna, miyay dheheen? Waa maya. Ummaddii waxay sameeyeen, bal maanta dunidan yani sideen yani dadkan ku badbaadin karnaa, sidee dunidan yani waxaa weeye aan hore ugu sii wadi karnaa, yani ku fikireen. Dayax inkastoo laakiin tabliiqin iyo yani waxa weye uusan ku jirin boos maanta diinta laga yani faafiyo, laakiin xaaskiisaa ka geeriyootay waa run. Laakiin in mar walbo yani la khushuucsiiyo, qalbiga laga dareensiiyo, commentiyo. Dayax hadda maalin dhaweyto markii xaaskiisa geeriyootay, xaaska lasoo duugay habeenkii, maalinta lasoo duugay habeenkeedii, telefoonka ayuu macnaha mid walaalkiisa wuxuu ku dhahay, telefoonka ii dhiib, waxaan doonayaa Farxiyo, maadaama aan u tacsiyeeyey, weliba uu u tacsiyey, TikTokiisu soo dhigay, Facebook, meel walba. Wuxuu yidhi yani waxaan rabaa inaan arko dadkii Farxiyo waxay ka sheegayaan. Bal ka waran haddeertaan haddii uu dhaho bal hal ii dhiiba teleefonada, waxaan doonayaa in yani arooskii aan Shuushu kala qayb galay dadku waxay iga sheegayaanaan fiirin rabaa. Uu arka adigoo comment soo qoray oo leh Dayaxow marka hore xaaskaaga inay ku dhaaftaad rabtay, adigoo soo qora hadduu ku arka maxaa samaynaysaa? Warniya waxaad ogaataan shaksiga markaad wax usoo qorayso waa laga fikiraa. Waxaan waxaa la alaylaya wax qofkan ku habboon yahay, yacni negative iyo positive waa loo fiiriyaa. Dayax inuu xaaskiisa geeriyooto cid walba waa og tahay, isagana wuu dareemayaa. Cid maanta isaga xaaskiisa ka jecel ma ay jir, xitaa hooyadii aabihii Farxiyo dhaleen hadeertan yani dunida iska sii yani waxa way qabteen oo waxay walaalihii xitaa la dhasheen way hilmaameen qalbigooda. Waxaa laga yaabaa in yaroo qaliil ah inay hadeertan gaagaal kasii dareemaya, laakiin ninka la dhibtoonaya ee bukaanka la ah ee weliba doonaya inuu dadkana kala dhex bixiyo, laakiin dadkiisa ku dhex jiro farxadda mar walba uu iska doondoono waa isaga. Marka farxad yaanan ka jiirin, farxad yaanan ka hadlaynin, aan dhahno warniw keep going, ha loo farxo, ha loo istaago. Horta kolley waxaan u maleeyaa dad commentayaasha soo qoraya waa dadaan wax baranin, cilmaani ah, waxba aanan ka siin, sababtoo ah dadka ninkaani waxaa weeye ku jeesjeesa ee kommentiyada qaldan bilaayada usoo qorqoraya waa cidaan dareensaneen maanta haddii qof kaa geeriyoodo maxaa kugu habboon adi inaad samayso. Ma noloshaadaad u istaajinaysaa? Waa maya. Qofkii waad xusaysaa, waad wanaajinaysaa, weli waad u duceynaysaa.
Maanta qof wax walboo khayraad u samaynaysaa oo isaga waxa weye aakhare laisleeyahay bedelkeedu Ilahay waxa weye siinayaa, laakiin noloshaada intay u istaajis ma dhehaysid intaa meel isku dhakibto wax cuni maayo, dadka la farxi maayo, dadka dhexgeli maayo, nolosheeda sii wada ma dhehaysid. Nolosheedaba waa non stop. Qof walbaba tiisuu sugayaa, qof walbo tiisuu sugaya, qof walbaba destination gooni ah ayaa meel yani tigid baa u go-an. Qof walbaba, qof walba meel buu tigid ugu go-aya. Marka waxaan idin dhihi lahaa kommentiyada qaldan waa laga fiican yahay. Gabadha walaasheena Dayax Dalnuurshe aad buu yani waxaa weeye u muujiyey farxad buu ugu muujiyey, farxadduu u muujiyey yaana haddana laga dhigin farxad yani asaga lagu dhaliilo, farxad asaga lagu dhaliil yaan laga dhigin. Ani intaasaan idin leeyahay haddii wax la maqlayo weeye oo maskax wax maqlaysa qof walba uu leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kulmi waxaan leenahay muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaad hor joogto waxaan ku leeyahay ha moogaan muuqaalka inaa meel noo gaarsiis. Aad baad mahadsantihiin,